Ilaahay nimcooyinka badan siyaa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, caawa waxaan jeclahay muddadan na sugayseen ee 13-ka Noofembar eenu filinay in dalka uu ka baxo warwarka iyo qalalaasuhu la gaadhin. Waxaa goortaana soo gaadhsiiyey wakhtigaas annagoo ka rajaynay madaxweynaha erge uu soo diray inay ka keento war caafimaad qaba. Waan ka xumahay in Somalilandii dhiigga loo huray, loo gaajooday 30 sano adduunkaan ka xidhneen, innagu isku tashannay, magac ku hellay, dadkeenu inagu taageersanaayeen, ku midaysneen inaynu himiladeena gaadhno oo adduunka halkaynu kaga jirnay 60-kii ahayd waddan madax bannaan oo calankiisii helay ee laynagu majiirtay, dimuqraadiyanu samaynay, isku kalsoonidan samaynay, tanaasulka iyo wadahadallada aanay shisheeye ku jireen gamcaheenna aan Somaliland dambas ka soo saarnay oon dal ka dhignay ee adduunka inagu majiirtay inay caawa aan ka dayriyo aad iyo xumay. Somalilandan Soomaali oo dhan gaashaanka ugu dhigay cadowgeen oo dhan in maanta gudaheennii dad aan u naxayn, weliba maanta maalinta ay ugu liidatay ahayd ee biyo la'aanta, abaarta, xanuunka, dhaqaale xumaanta, cadowgeena alowsan, intaasoo maanta inagu wareersan tahay, aan madaxweyneheenii ka weynay sharciga ilaali, sunnahaynu ku noqdeen ku soo noqo. Waan ka xumay horta marka hore. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, raalli naga ahaada, annagoon biyo idin siin, caafimaad idin siin, waxbarasho idin siin, layr idin siin, rajo ku nooleedeen in maanta layna daawado la yidhaha Somaliland suga way qarxisaay. Horta qarxi mayna insha Allahu tacaala. Xumaan ma wadno, wanaag ma wadno, nabadna waa ku seexanaysaan insha Allahu tacaala, nabadna waa ku soo toosisaan biidni illahi kariim. Marka go'aamadii aad naga sugiseen shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha dulqaadka badan leh, hadda waxaa idin Cabdiraxmaan musharaxa xusbiga Waddani.